Soo hoydaa sanadkii 2 milliards, 3 milliards bay soo hoydaana lagu leeyahay. De xagee laga arkay shirkad 3 milliards soo hoynaysa? C'est très dangereux. Walaalayaal, xishooda, ilma adeerayaal, xishooda. Qabiilkan joojiya, qabiilkan iyo meelaha macmacaana u wala waalateen oo meel kasta doonaysa inaad qabsatiin, sidii Maxamed Siyaad Barre inay noqon sheekadu, inay xumaan. Qabiilku waxaa dadku way iska wala arkayaan, meel xun bay gaadhi, meel xun bay gaadhi. Waxa weeyaan habaar xun baa iman, balaayaa iman. Aan ka ilaalino waxaa haye. Sidan waa isku tagistii caadiya la wala arkay. Marka anigu cillo kama dhalo, tol weyn buu ka dhashay, tol geesiyaal ka dhashay oo roroona laydhaa oo masoojeesayaala oo indha casas leh oo weliyaala haye, oo habaarkay tuuraanna ku baaba'aysiin oo mpson kaa dhigaynaa, telepasima haddaan doonayno iminka makacsadaan kaa dhigaynaa, wax kastaan kaa dhigaynaa, waan ku indhabeelasiinaynaa. Haye, labadaada lixdaada lixaad baan bakti ka dhigaynaa haddaan doonayno. Allahu akbar. Rabbana aatinaa fi dunya. Xishooda, waa inaan la xishooda, waa inaan la kala xishoodaa. Waxaas wax soconaya maaha. Awliyooyinkii baan anagu cidna iskugu kaa tegi karasa ma jirto. Dalka ana kaale waan iga xignaaba oran karayna haddii wax kasta la eego. Yaa walaalayaal, yaa awliyooyinkii baan, awliyooyinkii baan anagu. Ciisoo dhan baan isugu taagay. Ya. Non, je danse bien, hein. Mashallah, waa sport. Yaa walaalayaal. Intaa baan doonaynaa inaan ii sheegno. Hawada waan ka baxaynaa, libérer notre futur président de la République. Arrintaana waa arrin waxa weeyaan dowladdu inay si fiican u eegtaa wey. Ismaaciil Cumar Geelle inay dadkani soo boodboodaya kakow xumed kalb weliba way caayaya. Aamiibu ii soo dirtay ninaati bira. Ilaahay subxaana ku dilo bilaa edeb. Walaalaha inta kuwa egaanaka ka fikir, kuwaaga ka fikir. Anugu kuwa iyaga waa la socnaa. Ya marka waxaan leenahay 2026ka wadaniga u daa, sida Afrikada kale aan noqono, alla dhibaateeyo, telefishoonka laga daawado, qof kastaba programkiisa alla eego, programmadu hayo, wadaniga oo dhan baa soo noqdaan, magaalada ambiance aan ka dhigno, dadkii wadaniga oo dhan baa wadankii kusoo noqdo, hooyooyinkii baan soo celinaynaa, aabbooyinkii baan soo celinaynaa. Haye, reen saabay aabbayaashii u buuxaan, nood meel kastay saa u wala buuxaan, kuwa laga budooyin bay sitaan oo la wala laangareynayaan. Waa dadkii dalka usoo wala halgamay, letreedkoogay xagaa ku wala qaataan. Haye, way badan yihiin, Faransiiskay ka buuxaan, Belgiga. Haye, waxa oo dhan baa kuusoo wala noqon lahaa, dalku nadiif buu noqon lahaa. Dalku waxa weeyaan nadiif nadiif, ila dadkii dalka jeclaabaa soo wala noqdo, way ka wala daqmoon lahayn dadkan waxay samaynayaan. Maanta qof kasta inaaqyana fuut khasaal wax loogu tuuray meel kasta adiga arkay. Naxariistii sentimentaalkii wadaninimadii baanan jirin. Waana ogtahay, warku si fiican baa lagugu sheegaa, si fiican ba kugu wax kaloo xariif ku tahayna maba jirtaba. Waa wararka ilaa Yurub baa wararka ka hesha oo dad badan wala iibsatay oo tiridoon jiray, warar fooyina ka wala shaqeynaya waddan demokrasiya jooga. Kuwa Ilaahay mooyaan siduu u galay, anagu waan usoo duceynaynaa, laakiin maray mar noqoto way ka toobad keenayaan. Waxa weeyaan Wadan social security uu joogaa, wax kasoo haysta, haddana in walaalkiibu xaggaabuu joogaa iyo xaggaabuu joogaa uu ka shaqeynaya, wax loo dirin oo isagana waxba markuu wadanka tagana cameys la siinaya oo laga tocsinaya, baabada laga xidhaya, because dee markaa waxaa samey sidaa ka yeeshid, waa markaa down iskaba dhigtidba, khalaas, siduu doono hadhow toolana kaa yeelaya, because adaa yeelay. Markii ugu horeysa haddaad diidid waxyaabo badan, ninka waa nin khatara kaa oranaya, war ninka waa nin laguguma meereysanay, aniga iga baqan naga duubayaa bay wala yidhaahin, cara igu meereystaan, dhag oo soo qaadaan, anaa baysa sheegayba ar riwaayadda dadkaa waalisi kuwa waala. Anigu je suis un homme démocrate, je crois la démocratie. Saqajaanimadan iyo munaafaqnimadan waa waxa cadaabta lagu galay, waa waxa ifkana ku khalkhalaysa, libertégii kaa qaadaysa. Xitaa iminka qaar say u cabsoonayaan libertégu, say isku qarqariyaan magacdooda iyo wax kasta odayga. Pourquoi? Parce que wuxuu ku jiraa wax très dangereux oo négativité, cabsi min Allah yaa ku galaysa. Et je m'appelle Farhan, je vais pas avoir ce sentiment. Je vais vivre toujours la paix. Je vais pas avoir un sentiment de peur. Un être humain comme moi, que je fais attention pour certaines choses. Pour rien, weliba. Oo waddan pauvre, oo industrialisé lahayn, oo diyaarado waaweyn lahayn, waxba lahayn, oo puissance très dangereux lahayn. Ayaan wala basaasaynaa wax. Ciiddii bas kaadadii iyo xaarkiiba meel kasta nooga wala buuxa. Mais pourquoi? Pourquoi tu fais ça? T'as pas honte? Adigaagan basaasay reerkaa ku dhalatay iyo xaafadaa ku dhalatay baa saa u uraysa, isku kala jawaabaysa. En plus que ça, je suis un citoyen. Waxaa leedahay systemka ayaa u difaacay, ayaa u basaasaysa. Walaalaha iyo dadkiinina kaneeca wala cunaysa, way wala gaboobeen, si kale wala yihiin. Kiniifkii aan kaga tagnaa weli yaalla. On n'a pas encore changé. Putain de merde, t'as pas honte un peu? Cadaabta kama baqaysid? L'enfer. Cadaabtu way jirtaa, jannaduna way jirtaa, ifkay ku jirtaa xataa jannadu haddaan doonaysid. Cadaabtana adaa ifka isku cadaabinaya, iska wala blokeyn meel kasta, problématique, ummadii baa négatif ku wada. Iisoo qaada wax kasta indépendant, adoo yarba indépendant qof dadka wala noqon oo noolaa karinba. T'as besoin. Pourquoi tu vis la vie? Markaa bedilaad baan rabnaa inaan lagu waalin, waa soo wala celi wadanigii. Aye, dibadaha bay wala joogaan, waa kuwa ima wala daawanaya, qaar qaar way wala qarqarinayaan, qaar dusha iga daawanayaan, ma jeclaan inaan magacooga la arko. Dalkoogay jecel yihiin, dalkoogay doonay inay ku dhidhintaan, nolol ku samaystaan, futur ku guurguursadaan. Maanta inta rag kaa soo baxday eeg Ismaaciil Cumar Geelle jeena soo baxay, waxaasoo jeena hablahaynay wala guursanayeen, naago kaloo haqanaasay wala guursadeen. Culturekan dadka jiritaankaasaa ku wala baaba'ays. Waxa hablo qurqurux badan naga soo baxay oo hablo xamraa oo rag xamraawiya wala guursaday ama dad kaloo haqanaas guursaday ka hor dalkay fadhi lahayd oo dalku barwaaqaa oo systemku uu shaqeynaya oo shaqa haysanayay. Yurub bay moodeen xashkii iyo meelo waaweyn soo wala cararayaan, waa kuwa wala depressive ku wala aqalada ku wala jira, maqsina yaroo 8 mètres carrés iyo 9 mètres carrés iyo 12 mètres carrés ayay qaar ku wala jiraan. Kan iminka nacaaya maalin kasta 8 mètres carrés buu ku nool yahay. Bilaa edabka cay cay baa loogu yeedhay inaan wax kale u difaaca ma yaqaan, ma isagoo dowlad difaacaya aragta si xun buu u dhiman. Uma sahlanayna anuka, laakiin marka waxa weeyaan bedilaad baa la rabaa. Afarta qof aa u yeedhyeedhaysiin, kan baan dowlad dad kuwan baa dowladda soo gelinayna, waxaan waa waxa lacagta ku kaasbiyeynaysiin. Ay system fiican keena, politique ouverte keena, waxaa isla haysiin keena, dadka u shaqeynaysa baadan aad siinaysiin iyo balaayadana u yeedhyeedhaysiin, waxaan joojiye. Aqalka madarada ka dhisa waddanka oo aqaladan bulldozer wala mariyo, wala sidaa wala dhacaya, aqal dhagax yahay, aqalna loox yahay, aqal jiingad yahay. Frustration baa laga qaadaya madaxa, depressivité ugu weyn baa laga qaadaya. Horaa loo waalanaya, horaa loo cimri degdegaya, waa isnici katikatiye. Markaa aragtay aqaladu siday kale yihiin, normigii iyo vardigii cité maleba, aqal male cité progrès aan garanayna qurux badneed caddeyd baa si kale noqoto, si kale jawaabaysa oo u noqotay oo noo noqotay iminka meeshii aqaladii ugu foolfoolxun noqotay. Waa dadka 10 malyuun iyo 12 malyuun baa lagu iibsanayay waagaa. 12-ka malyuun lacag badan baa ahayd.
Xaafadihii if iyo aakhiro haddaa aragtay ayaa sii gaagaabnadoodan ka naxay oo oranjigii wax kasta. Xaafadahaasi 6dii bilood baa la rajiin jiray. Waayadii hore xaafaduhu ciid kasta waa la rajiinayay, nus baa laga dhigi jiray qurux intan bay dee hooyooyinkeeni ma garasi ciiddii oo kale sidii qalada u rajiin jiray gudaha. Sanad kastaa la rajiinay. Wixii ma jiraan imika. Quartier 5 siday tahay adiga arkay. Quartier 5 waa catastrophe, trois waa catastrophe. Khadra Maxamuud Xayd aqalkaygu waa catastrophe iyo meelo badanba dariiqayga ay sheegaysa. Les rues est foutu, sont foutues. Waa kaale. Ilaahay khayr ka dhigo walaalayaal. Intaa inka badan energyga, intaa inka badan nafteedaan u ilaalinay. Waxaan leenahay nagadaa, waxan nagadaa. Waxa weeye bedilaad baan rabaa. Maanta wixii waxbaba wala garanayn ayaa wadankii doorasho footballkii waa adiga arkay. Dadkii wadaniga waa la boobay. Ciyaalkii footballeerintii waqti la garanayay aaway maanta? Doorasho kuma jiraan, waxba kuma jiraan. Waa la magacooga u wala baabaa, waa dhinteenba ina dhinta way wala noolyihiina. Waragii équipe nationalada waaweyn ciyaaray. Waxaa maanta doorashada ee meel kasta dagaal ku jira ee anii doorta, anii doorta, waa dad wadanka waxba u tarin, aabayaashoodna waxba u tarin, oo shalay soo wala baxoo la wala garanay. Iminka ninkan football nationalka ku dacwoonaya oo 12 sannadood hayay ee xadhana doona inuu soo noqdo, balkaarixnimada eega iyo waxyaabo badan eega. Maanaha waala walaalayaal, walaalayaal, tani wadaninimo maaha, mucaaradnimo maaha, maxaafidnimo maaha. War wadanka wax loo taro. Sheekadani ininkayna igu soo noqoqon, ceebtana wadankaa laga daayo iyo baryada badan. Maanta ma baryaan u baahan lahayn? Amerikaan baa nooga jooga iyo baxs lacagaheennaa baan warshada ka wala samaysan lahayn. Waxa weeyaan adduunkaa wax ka iibin lahayn, beero badan iyo warshadaan samaysan lahayn. Walaa ay isku kala jawaab. Maanta waa adigun baa lagu wala shaqeeyaa iyo kontaraayo idinku waa wala bibixisiin. Kontaraayadaana wadanka ma galaanba. Kontaraayo waxaa siisiin habeenkii dadka ku caydin. Kan yare iminka madoobe shaydaan kontraa wuxuu haystaa intuu dadka lacag lasoo siiyo ayuu raiisul dad samaystay oo kan caay, kan caay, kan caay. Waa kontraa. Balka war waddanka suu ku baaba'ay. Kusain adeerka qaalika soo dhowo. Dekedaheenii baa isku kala jawaabay. Ninkan ba waxaa ii soo diray libérez notre futur président de la République. Waa kaa walaalayaal, wuxuu ii soo diray TikTok. Walaad bosa habaar qabay yadaana ii soo dirin. TikTok ma gala. TikTok waxun baan dhigaano. Waa system dadka lagu baabinayo. Haa, waa system TikTok ninka sameeyey waa nin cagalo intaa buu leeyahay. Aqli baa ka wala dambeeya. Waxa dagaal ka socda adiga adiga arkay abara 2 sano, 3 sano dadkaas way wala baabaayaan. Jarnaason kaloo baabin. Iminka anaka Holland TikTok xafiisyada hadaa joogto wifiga markaa gelis TikTok kuma geli karid meel kastaba. Waa la wala joojiyey TikTok. Tagbal waa kaa xitaa kagaaga caadiga kuu socda kuma galayo haddaa meel xafiisa joogto. Baa garan waayo. Hay, because de waxaa la arkay dadkii dowladda ka wala shaqeynaya TikTok iyo kun sidii ciyaalka TikTok waxaa la oranaya de maskaxdan maskaxdooda dhimanaysa. Hay, sidaanba ugu forsan karto video sidii ciyaal. Iminka 90 jirkiiba saa oo jacayl soo dhigay islaaliya inaan idhuwaanin montrenu marida Seylac baan ku tusaa. Naga daaya dalkeena, dad badan baana daawadada reer Soomaaliyana daawanaya. Naga daanaadeer, sida Soomaaliyana daawanaya, dad badan baana daawanaya. Dalkeena waan ku tusaaya. Niyo waa cajiib baa tahay niyo. Cadowgaan ka qabana ma yidii Seylac ugu dhamaatay. Warka ani nin baa iga yaabay. Je suis un juif de France, yidhi. Je suis un juif de France.
Daalay, rag baa ku daalay oo naga guray daalay, rag baa ku daalay oo naga guray xaafadaha nadiifinaya. Haye, kolkaa baa laga qaaday rini waa ku reunion bay.
Wallaahi bilaahi naadeer, waa ka meeshaas waa catastrophe. Haye, waxaabaa leedihiin weliba odayga soo noqda. Maxaa been u sheegaysiin?
Awragii dacwoonaysiisee mondaaga mina odayga ku dishiin oo isagoo adeer xishooda. Dadku waa inay dhalinyartuna sikii qabtaan. Bilaa mustaqbal baa dhalinyarta ka dhigaysin ininku. Ininkii baa bilaa mustaqbal ku noqday oo noloshiinu jaad iyo sigaar iyo hurdown noqotay. Jaad iyo sigaar iyo hurdown baa ku shaqaysiin. Maxaa ku shaqaysiin? Salaada ma tukatiin xitaa. Nin salaada tukada waxaa kuma hadlaya. Ilaahay buu ka yara baqaayo, buu oranaya: "War ummaddan Ilaahay ka yara baqay."